Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay xuska maalinta faraxalka adduunka oo maantoo kale dunida laga xuso. Ayaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka bulshada ay ku wacyigeliyeen muhiimadda faraxalka, iyadoo dunida uu fara ba'an ku hayo cudurka safmarka ah ee COVID-19, oo ka hortagidda ugu wanaagsan uu yahay faraxalka iyo nadaafadda oo la hagaajiyo. Inta ay socotay munaasabadu ayaa waxaa lagu soo bandhigay tababar kooban oo looga hadlayay muhiimadda ay caafimaadka u leedahay faradhaqu. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay saraakiil ka socda wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo Johre Muuse Cilmi oo ah madaxa MCH-yada gobolka Bari.
Salaan kadib, maanta waxaanu isugu nimi maalin caalamka oo dhan looga dabaaldegayo, maalintaasoo lagu asteeyey maalinta faraxalka adduunka. Waagii horeeto waxaa laga yaabaa muhiimadda maalintan ay leedahay maanta oo kaleeto ayaa loo aayay, sababtoo ah maanta waddanka waxaa ka jira coronavirus oo adduunka oo dhan wuxuu geliyey, muxuu ahaayey, kala xir caalamka dhaqdhaqaaqiisii oo dhan. Dhammaan xanuunkaas oo dhanna waxaa lagu soo koobay afka ha la xirto, gacantana ha la dhaqdo. Sidaa daraaddeed maanta waxay noqotay maalinta ugu muhiimsan caalamka oo dhan.
Marka qaarkood waxay u baahan tahay gacan dhiqistu inay si xoog leh loo dhaqo oo aada loo nadiifiyo gacanta. Gacantu hadda cudurkan COVID-19-ka ah fidistiisa waxay ka qaadatay qayb badan. Qofkii xanuunka qabay oo taabtay dheecaanada ka soo baxay afkiisa, qofkii xanuunka qabay oo taabtay kursigaa ku fadhiisanaysid, buuggaa qaadanaysay, albaabka gelaysay, all this, mobilkii, wax walba shay kaaga horreeyey taabtay, kabacdina adigu aad taabatay, jeermiskii saaran shaygu taabtay. Haddii marka faradhaqaagu uusan ahayn hab fiicanin oo aadan muddo siinin gacanta inaad dhaqdid, jeermiskii markii waa ku gudbayaa. Oo muxuu gudbayaa? Waan taabtay, anaga waxaan taabtay afkaygii, sankaygii, dheecaanada jirkayga, midka indhahaygii, waxa lamid ah ayaan taabtay, immediately waa u gudbaya, waa uu hawshaas waa igu socotay. Marka waxaanu oran lahayn waqtigan maanta laga hadlayo faradhaqii wuxuu sii noqdayba muhiim. Waqti badan baa la soo waday wacyigelinta faradhaqa oo wasaaradda caafimaadka ay soo waday, laakiin maanta oo aynu joogno COVID-19-ka cudurka laga hadlaya wuxuu noqday runtii tiir aada u weyn.
Shuruudaha la rabana waxaa weeye biyo kor ka imaanaya iyo saabuun kaliya ku dhaqmaan. Kow, wuxuu ka bilaabayaa guddoomiyuhu marka hore gacmuhu qoynayaa, waa tillaabada koowaad. Saabuuntuu ka xumbaysiinayaa, tallaabada labaad weeye. Soo ma jeedaan? Kabacdina waxaa la rabaa guddoomiyuhu inuu labada gacmood isku rogo intuu saabuunta iska dhigo. Labada gacmood isku xoqaa la rabaa intuu saabuunta iska dhigo, isdhexgeliyo, isdhexgeliyo, korka iska mariyo, haddana korka iska mariyo, ciddiyahana uu ka saaro wasaqda, ciddiyaha uu ka saaro wasaqda. Soo ma jeedaan? Suulkana ha ilaawin guddoomiye, iyo gacmaha korkooda iyo maacugta. Kabacdiina wuu iska raacinayaa guddoomiye biyihii.
Waa maalintaasaana loo asteeyey maalinta faradhaqa. Marka waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waana ogtiin cudurkaani meesha uu maraayo, weliba gobolkeenna haddeer aad buu ugu badan yahay.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabada lagu xusaayay maalinta faradhaqa adduunka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud.
Ay soo kordhisay inaan la dhayalsan, in la qabatimo, in xaafadihii iyo dadkii, maxaan kuu sheegayey, lagu wacyigeliyo oo la qabatinsiiyo, iyada oo aynu waxaan marar badan arkaa annaga tawakal Ilaahay baanu tawakalaynaayo xanuunkan waxaa weeye tawakal wixii Ilaahay noo qoray baa nagu dhacaya. Hadda tawakalka waa layna siiyey oo waa inaynu tawakallo waa sharci, laakiin tawakalka waxbaa lagu daraa, ficil baa lagu daraa.
Munaasabada lagu xusaayay maalinta caalamiga ah ee faraxalka adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF waxaa sanadkan uu ku soo aaday xilli dunida uu si weyn ugu faafayo cudurka COVID-19 oo looga hortagi karo faradhaqashada oo la joogteeyo. Raaqiyarun Maxamuud, SBC, magaalada Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.